Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa isla fiirin doonaa filim kaartoonka lagu magacaabo The Son of Bigfoot. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa saynisyahan lagu magacaabo Dr. Harrison oo si degdeg ah u ordaya isaga oo ka baxsanaya dad doonaya inay qabtaan. Dadkani waxa ay rabaan in jirkiisa ay ku sameeyaan tijaabo caafimaad. Nasiib daro, Dr. Harrison waxa uu dul tagay buur dusheed. Hortiisa waxaa ka muuqday biyo dhac weyn. Markii uu waayay waddo uu ku baxsado, Dr. Harrison waxa uu go'aansaday in uu iska tuuro buurta. Raggii daba socday markii ay arkeen inuu istuuray, waxay u maleeyeen inuu dhintay, sidaa darteed way isaga tageen meesha. Intaas kadib waxaan arkaynaa Dr. Harrison xaaskiisa iyo wiilkiisa oo lagu magacaabo Aadam, misena ay sugayaan soo laabashadiisa, laakiin wax war ah kama hayaan halka uu aaday Dr. Harrison. Sheekadu markaas waxay isku soo bedeshay 12 sano kadib. Aadam wuu weynaaday, waxa uuna dhigtaa iskuul, balse iskuulka waa lagu dhibaateeyaa. Wiil lagu magacaabo Tony ayaan arkaynaa isaga oo ku tuuraya xanjo timaha Aadam. Markii uu xanaaqay, Aadam waxa uu aaday musqusha si uu timihiisa xanjada uga soo saaro. Intii uu musqusha ku jiray, Aadam waxa uu eegay muraayadda, kadibna waxa uu la yaabay markii uu arkay in lugihiisu ay weynaadeen, kabihii uu watayna ay dilaaceen. Waxa uuna bilaabay in uu welwelo. Wuxuu lugihiisa ku daboolay tiish isaga oo ka baqaya in dadka kale ay arkaan. Si degdeg ah ayuu uga tagay meesha. Kadibna waxa uu dareemayaa waxaan caadi ahayn. Dhegihiisii ayaa bilaabay inay maqlaan dhawaq kasta si xoogan. Wax kasta ayuu si cad u maqlayaa, taasina waxa ay sii kordhisay welwelkiisa. Kadib waxa uu tagay garoonka kubadda kolayga, halkaasna waxa uu arkayaa in lugihiisa ay hadda caadi noqdeen. Laakiin Tony iyo asxaabtiisii ayaa haddana u imaanaya, waxayna bilaabay inay kaftan iyo aflagaado kula kacaan Aadam. Markii uu guriga ku noqday, Aadam waxa uu dareemayaa niyad jab. Hooyadiisana waxa ay weydiinaysaa maxaa kugu dhacay. Aadamna wuxuu ugu jawaabayaa ciyaarta kubadda kolayga ayaan kusoo daalay, isaga oo been u sheegay. Kadib hooyadiisii waxa ay damacday inay xanjada ka saarto timihiisa, waxayna ku fikirtay inay timaha ka goyso. Ugu dambeyntiina timihii ayay ka jartay. Aadamna waxa uu isdhahayaa hadda laga bilaabo cidna igu macaayi doonto timihii dhaadheeraa. Maalintii dambe markii uu soo toosay, Aadam waxa uu aaday suuliga, waxa uuna eegay muraayadda, laakiin timihiisii ayaa habeenkii si degdeg ah ay u koreen. Wuxuuna la yaabay arrinkani. Kadibna timaha ayuu iska jaray isaga oo xanaaqsan. Hooyadiisana waxa is leedahay malahan aniga ayaa si khalad u jaray shalay. Kadibna waxa ay siisay koofiyadda aabihiis uu lahaa si aan loo arkin markii uu iskuulka tago. Dhanka kale waxaan arkaynaa shirkad lagu magacaabo Hairco. Milkiilaha shirkadda oo lagu magacaabo Eastman ayaa u sharxaya macaamiishiisa waxyaabaha ay shirkaddu sameyso, wuxuuna dhahayaa waxa aan sameeyaa tijaabooyin si aan u helno xal dabiici ah oo timaha ka dhigi kara kuwo qurux badan. Tijaabooyinkani waxay isku darayaan DNA-ga bini'aadamka iyo xayawaanka si ay u sameeyaan timo dabiici ah. Sidoo kalena waxa uu dhahayaa hadda waxaan idin tusayaa tusaale toos ah. Waxaana la keenay arday tababar ku jira, waxaana lagu muday DNA-ga cusub. Markii DNA-ga lagu duro, timo badan oo dhalaalaya ayaa ka soo baxay. Timihiisana way qurux badan yihiin, laakiin nasiib daro ma sii waaraan waqti dheer. Macaamiisha ayaa bilaabay inay su'aalo ka keenaan sababta ay timahooda u lumiyaan si dhaqso ah. Eastman waxa uu ku dhahayaa weli cilmi baaris baan ku wadnaa, laakiin waxaan aaminsanahay in aan guul ka gaari doono. Dhinaca kale, cabashada Aadam kadib, maamulaha iskuulka ayaa Tony iyo asxaabtiisa waxa uu ka ceeriyey iskuulka. Kadibna maamulaha waxa uu xafiiskiisa ugu yeeray Aadam, wuxuuna ku dhahayaa qofna looma ogola koofiyad inuu usoo qaato iskuulka, ee fadlan iska bixi koofiyadda. Markii Aadam koofiyadda uu iska bixiyo, wuu isku naxay, maxaa yeelay timihiisii ayaa haddana si aan caadi ahayn u koray. Intaas kadib markii uu iskuulka ka baxayo, Tony iyo asxaabtiisii ayaa hareereeyey, waxayna ku dhahayaan adiga dartaa baa lanoo ceeriyey. Kadibna meel ayay geeyeen, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan, laakiinse lama filaan ah Aadam waxa uu bilaabay dagaal isagoo isticmaalaya xirfado la yaab leh oo isaguba uu isla yaabay. Wuxuuna isweydiinayaa sidee ayaan sidaan ugu dagaalami karaa. Markii uu isku naxay, Aadam waxa uu si degdeg ah ugu noqday guriga, laakiin Tony iyo asxaabtiisii waxay raaceen ilaa iyo gurigiisa. Kadib Tony waxa uu soo tuuray dhagax, wuxuuna jebiyey daaqadda guriga Aadam. Markii Aadam uu u dhaqaaqay inuu nadiifiyo dhaladii jabtay, isaga oo nadiifinaya waxa uu hoos ka helay gud yar oo sir ah, wuxuuna ka soo saaray sanduuq yar oo ku jirtay halkaas. Sanduuq yar waxa uu ka dhex helay warqad iyo ciwaan guri. Habeenkii markay hooyadiisii guriga kusoo laabatay, Aadam waxa uu fadhiyaa isaga oo welwelsan. Hooyadiisa ayaa weydiisay maxaa dhacay. Aadam wuxuu u sheegay sidee ayaad warqadan iiga qarisay, waana warqad aabahay ii soo diray. Wuxuuna aad uga xanaaqay hooyadiisa. Kadib hooyadiisii waxa ay isku dayday inay u sharaxdo, laakiin Aadam ma dhageysanayo. Wuxuuna go'aansaday inuu si qarsoodi ah u aado ciwaanka warqadda ku qoran. Intaas kadib wuxuu waddada kula kulmay taraagle kaasoo geeyey ciwaanka uu rabay Aadam. Markii uu halkaas gaaray, waxa uu arkay keymo aad u waaweyn. Intii uu saarnaa buurta dusheeda sare, waxa uu maqlay qof gadaal ka daba socda. Kadibna waxa uu maqlay cod cabsi leh oo dhulka hoostiisa ka soo baxaya. Aadamna wuu argagaxay, waxa uuna bilaabay inuu ordo. Intii uu ordayay ayaa waxa uu ku dhacay damin ugaarsi loo dhigay, wuxuuna si lama filaan ah ugu dhacay waddada isagoo suuxsan. Xilligaasi waxaa imaanaya gaari xamuul ah oo si xowli ah u socda. Darawalka gaariga waxa uu ku mashquulsan yahay isaga oo fiirinaya khariidadda si uu waddada u fahmo, sidaa darteed ma uusan arkeynin waddada. Markii uu waddada iska fiiri isdhahay, waxa uu arkay Aadam oo dhulka yaala. Aad ayuuna u baqay markii uu arkay, laakiin si lama filaan ah qof aanan si fiican loo arkeynin ayaa qabtay Aadam ilbiriqsi gudaheed. Laakiin nasiib wanaag, darawalkii gaariga waxa uu duubay muuqaalkaasi. Markii uu fiiriyey muuqaalka goor dambe, waxa uu aqoonsaday in Bigfoot uu yahay kan badbaadiyey Aadam, wuxuuna go'aansaday in muuqaalkaas uu iibiyo.
Iibiyo si uu lacag fiican uga helo. Dhanka kale, maalintii dambe Aadam hooyadii markii ay soo toostay oo ay gashay qolka wiilkeed, way ka weysay. Islamarkiiba waxa ay fahantay in Aadam uu baxay si uu u raadiyo aabihiisa. Sidaa darteed iyaduna waxay u dhaqaaqday dhinaca keynta si ay u raadiso wiilkeed. Dhanka kale, muuqaalka uu duubay darawalkii gaariga ayaa waxa uu noqday mid viral ah. Ugu dambeyntii warka waxa uu gaadhay ninka lagu magacaabo Eastman. Markii uu daawaday muuqaalka, Eastman waxa uu fahmay in qofka badbaadiyey Aadam uusan ahaynin qof kale, balse uu yahay Dr. Harrison oo noqday Bigfoot. Wuxuu shaki la'aan ku gartay in Aadam uu xiriir la leeyahay Bigfoot, wuxuuna kalsooni ku qabaa in Dr. Harrison uu weli nool yahay, inkasta oo loo malaynayay inuu dhintay. Eastman waxa uu kooxdiisa u diray gurigii hore ee Dr. Harrison, halkaasna waxa ay ka heleen sawiro qoyskiisa iyo warqado uu Dr. Harrison usoo qoray qoyskiisa. Intaas kadib sheekadu waxay u wareegtay Aadam. Markii uu soo toosay ayaa waxa uu arkay Bigfoot oo hortiisa taagan. Wuu argagaxay, laakiin Bigfoot waxa uu ku dhahay, "Anigu waxaan ahay aabbaha ee ha cabsan, wiilkaygiiyo." Aadam waxba ma fahmin markiiba, laakiin markii uu agagaarka fiiriyey waxa uu arkay sawiro isaga iyo waalidkiisa, taasoo muujinaysa xaqiiqda ah in Bigfoot uu yahay aabihiis. Dr. Harrison waxa uu u sheegay Aadam in shirkad weyn ay sameynaysay tijaabooyin halis ah uu isaguna dhib ka soo gaaray, taasi ayaana keentay in qoyskiisu ay khatar galaan. Wuxuuna dhahayaa, "Markii aan ogaaday khatarta, xal kale ma jirin, waxa aan go'aansaday inaan meel fog isku qariyo si aan idinka idin badbaadiyo." Sidaa darteed ayuuna uga tagay wiilkiisii Aadam iyo hooyadiis. Dhanka kale, Aadam hooyadii ayaa la afduubtay iyada oo kusii jeeda keynta, waxaana afduubka geystay raggii ka tirsanaa kooxda Eastman. Dhanka kale, Aadam waxa uu u sheegay aabihiisa, "Anigu waxaan dareemayaa xoogag wax aan caadi ahayn, sida in timahaygu ay si degdeg ah u koraan iyo in aan maqlo codad la yaab leh." Dr. Harrison waxa uu ku dhahayaa, "Ma xasuusataa dhaawicii kugu dhacay markii aad waddada ku suuxday? Anigaa ku bogsiiyey aniga oo adeegsanaya awoodaha aan leeyahay." Dr. Harrison waxa uu sidoo kale u sheegay Aadam, "Waxaad leedahay awoodo khaas ah, waxaadna maqlaysaa codad kuwaasi oo meel fog ka imaanaya." Wuxuu kaloo dhahay, "Lugahaaga waaweyn waxay kaa caawinayaan inaad si degdeg ah u orodo." Wuxuuna uga sheekeynayaa awoodo kale oo khaas ah, sida waxaad la hadli kartaa xayawaanada. Kadib markaas Aadam ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah xayawaanada, waxaana ka mid ah biir weyn oo saaxiib la ah Dr. Harrison. Aadam aad buu ugu raaxaysanayaa nolosha keynta iyo waqtiyada quruxda badan ee uu la qaadanaya aabihiisa Dr. Harrison. Intaas kadib Dr. Harrison waxa uu u sheegay Aadam inuu ogaaday in DNA-giisu uu yahay mid gaar ah, taasoo sababtay in Eastman uu doonayo inuu adeegsado, laakiin Dr. Harrison wuu ka diiday. Eastmanna waxa uu ku hanjabay inuu waxyeelo gaarsiin doono qoyskiisa, taasoo ayaana ku khasabtay Dr. Harrison in qoyskiisa uu ka tago si uu u badbaadiyo noloshooda. Markaas ayuuna Eastman xaday dhammaan cilmi baaristii Dr. Harrison, taasina waxay ku khasabtay inuu meel fog isku qariyo, gaar ahaan gudaha keynta. Dhanka kale, Eastman wuxuu doonayaa inuu xog ka helo Aadam hooyadii, wuxuuna weydiinayaa halkee ayay ku sugan yihiin Bigfoot iyo Aadam, laakiin iyada waxba uma sheegin. Dhanka kale, laba dabagaale oo saaxiibo la ah Dr. Harrison ayaa arkaya dhacdada oo dhan, waxa ayna si degdeg ah ugu carareen Dr. Harrison si ay ugu sheegaan in Aadam hooyadii la afduubtay. Markaas ayna bilaabeen inay welwelaan. Aadam wuxuu isku eedeynayaa, "Haddii aanan kasoo tegi lahayn hooyaday, xilligan lama afduubteen." Dr. Harrison wuxuu ku dhahayaa, "Ha is eedeyni wiilkeygiiyow, waan heli doonaa iyada si kastaba ha noqotee." Laakiin Aadam ma dhegaysanayo aabihiisa, wuxuuna go'aansaday inuu keligiis baxo si uu hooyadiisa usoo badbaadiyo. Intii uu raadinayay hooyadiisa, Aadam waxaa afduubtay kooxda Eastman. Kadib Aadam waxa uu la kulmay hooyadiisa, laakiin Eastman waxa uu ku khasbay inuu sheego halka uu ku sugan yahay Bigfoot. Aadam si xeeladeysan ayuu ugu sheegay ciwaan khaldan, wuxuuna geeyey meel aanan ahayn halkii uu ku sugnaa aabihiisa, laakiin kooxda halkaas ayayna ku xanibmeen. Eastman aad buu uga carooday, wuxuuna bilaabay qorshe ah inuu gubo Aadam, wuxuuna ku xiray Aadam gaari, kadibna waxa uu dab qabadsiiyey gaariga oo dhan. Balse nasiib wanaag, Dr. Harrison ayaa yimid si uu u badbaadiyo wiilkiisii Aadam, laakiin waxay ahayd dabin uu Eastman u dhigay si uu yimaado Dr. Harrison. Eastman waxa uu Dr. Harrison ku muday cirbad sumaysan, taasoo sababtay inuu dhulka ku dhaco isaga oo suuxsan. Aadam wuxuu isku dayay inuu kiciyo aabihiisa, laakiin geed weyn oo gubanaya ayaa kusoo dhici gaaray, balse biirkii weynaa ee saaxiibka la ahaa Dr. Harrison ayaa yimid, waxa uuna badbaadiyey Aadam. Laakiin inta uusan Dr. Harrison badbaadin, Eastman ayaa meesha ka kaxaystay Dr. Harrison. Aadam iyo saaxiibadiisii xayawaanada waxa ay sameeyeen qorshe si ay usoo badbaadiyaan Bigfoot, waxayna aadeen makhaayadda kooxda Eastman ay ku sugnaayeen, halkaasna waxa ay raaceen gaarigooda. Dhanka kale, Eastman waxa uu bilaabay tijaabooyin cusub oo uu ku sameynayo Dr. Harrison. Harrison wuu diiday, laakiin Eastman waxa uu ku dhahayaa, "Haddii aadan nala shaqeynin, qoyskaaga khatar ayay gelayaan." Waxayna ka qaadeen DNA-giisa, waxayna isku dayayaan mar kale inay sameeyaan dheecaan cusub, waxayna mar kale tijaabinayaan DNA-giisa cusub iyaga oo ku daraya isla ninkii ay horey ku tijaabiyeen. Markii dambe jidhka ninka ayaa waxaa ka soo baxay timo badan. Markuu taas arkay, Eastman aad buu ugu farxay. Dhanka kale, Aadam iyo saaxiibadiisii waxa ay gaareen xarunta shirkadda Hircom. Aadam waxa uu isticmaalayaa awooddiisa maqalka dheer si uu u ogaado dhammaan meelaha gudaha shirkadda. Kadib shimbirtii saaxiibka la ahayd ayaa ka caawisay inay jebiso kaamiradaha CCTV-da. Ugu dambeyntii xayawaanada ayaa waxa ay ka caawiyeen Aadam inuu gaaro qolkii security-ga, waxayna kaamiradaha ka dhex arkeen Dr. Harrison. Dhammaan xayawaanada ayaa caawiyey Aadam Si uu uga baxsado waardiyayaasha amniga, laakiin nasiib daro dhammaan xayawaanadii kale waa la qabtay waana la suuxiyey. Aadam oo keliya ayaa meesha ku soo haray, wuxuuna si xawaaro leh ugu ordayaa awooddiisa isaga oo gaaray qolka uu ku xirnaa Dr. Harrison. Aadam waxa uu aabihiis ku dhahayaa, "Inakeen aan ka baxsan goobtan," laakiin aabihiisa waxa uu ku dhahayaa, "Adiga ka tag meesha oo hooyadaa u laabo." Aadam wuu diiday, laakiin xilligaasi Eastman ayaa soo galay, wuxuuna dhahayaa, "Aabbahaaga isaga ayaa go'aansaday inuu nala shaqeeyo ee anaga ma aanan khasbin." Aadam ayaa weli jahwareersan, laakiin aabihiisii ayaa xaqiijinaya, wuxuuna dhahayaa waa run waxa uu Eastman sheegayo, wuxuuna sidoo kale ka codsaday in hooyadiis uu u laabto si uu u daryeelo. Kadib Aadam waxa uu fahmay in aabihiisa sababta uu sidaan u sameynaya ay tahay sida uu u badbaadin lahaa qoyskiisa. Markii Aadam uu bixi rabay, wuxuu arkay in dabagaaladii yaraa iyo xayawaanadii kale oo meel lagu xidhay, balse xayawaanadu waxay u maleeyeen in Aadam uu sababay in la xiro iyaga. Laakiin Aadam waxa uu hayaa qorshe kale. Isaga oo baxaya ayuu taabtay alaarmiga dibka. Markaas kadib albaabada shirkaddu way xirmeen. Eastman waxa uu ku amrayaa waardiyaha inuu albaabada furo, laakiin waardiyuhu waxa uu mooday in dab uu kacay, wuxuuna riixay batanka xaaladaha degdega. Kadib qof kasta wuu ka baxsaday goobta, xitaa waardiyaha ayaa Eastman u kaxeeyey dibadda si uu u badbaado. Dhinaca kale Aadam wuu soo laabtay, wuxuuna meesha ka soo saaray saaxiibadiisa oo dhan. Markaas kadib waxa uu aaday aabihiisa si uu usoo badbaadiyo, laakiin aabihiisa mar kale ayuu ku dhahay, "U tag hooyada." Aadam wuxuu ku dhahayaa, "Haddii aadan i raacin, waxaan u sheegayaa Eastman inaan aniguna leeyahay awoodo gaar ah." Dr. Harrison ma doonayo in Eastman uu ogaado in Aadam uu isna yahay Bigfoot, wuxuuna ku dhahayaa, "Haye, ina keen, laakiin waa inaan burburinaa xarunta oo dhan." Kadibna waxa ay burburiyeen dhammaan qalabyadii keydka u ahaa shirkadda. Dhinaca kale Aadam hooyadii waxaa gurigeed ka afduubtay kooxdii Eastman. Intaas kadib mid ka mid ah raggii kooxda ayaa waxa uu galay suuliga, waxa uuna arkay timo uu Aadan iska jaray, kuwaas oo weli koraya. Waxa uuna fahmay in Aadam uu isna yahay Bigfoot, wuxuuna u sheegay Eastman. Dhinaca kale Aadam iyo aabihiisa waxa ay dhammeeyeen burburinta dhammaan kaydka xarunta, taasoo ay ka buuxeen gaas, waxayna isku dayayaan inay ka baxaan albaabka, laakiin way xiran yihiin. Nasiib wanaag xayawaanadii kale horey ay uga baxeen. Ugu dambeyn Aadam iyo aabihii waxa ay fuuleen dhismaha sare, waxayna hoos uga soo degeen tubooyinka biyaha. Markaas Eastman iyo raggiisii ayaa yimid, waxa ayna keeneen Aadam hooyadii. Eastman waxa uu dhahayaa, "Hadda uma baahni Dr. Harrison, sababtoo ah sirtii Aadam ayaan ogaanay." Hadda waxa ay doonayaan inay tijaabo ku sameeyaan Aadam, waxa ayna Dr. Harrison ku mudeen cirbad sun ah, waxayna ka tuureen buundada. Aadam waxa uu haystaa bistoolad danab ah oo dabka ka baxa, waxa uuna kula dagaalamayaa bistooladaasi, balse Eastman waxa uu ku dhahayaa, "Tani waa bistoolad dab ah, sidee ayaad isaga kii celin kartaa?" Markaas Aadam waxa uu isticmaalay bistooladda, dabkiina waxa uu si toosa ugu dhacay dhismaha. Kadib markii dabka uu gaaray gaaska, qarax weyn ayaa ka dhacay. Shirkadda Hyrcon way burburtay qaraxa darteed. Eastman isna waxa uu ka dhacay buundada. Kadib Aadam waxa uu ka booday buundada si uu u raadiyo aabihiisa. Aadam isaga oo raadinaya aabihiisa ayaa ugu dambeyntii waxa uu helay isaga oo suuxsan, wuu niyad jabay, laakiin markii uu taabtay awooddiisii bogsiinta ayaa gacmihiisa ka soo baxa. Aadam waxa uu adeegsaday dhammaan xooggiisa si uu u bogsiiyo aabihiisa. Intaas kadib Eastman ayaa mar kale yimid, wuxuuna ku qabtay qori, laakiin Aadam hooyadii ayaa Eastman ku mudday cirbad suuxdin ah. Eastman wuu suuxay. Markaas ayaana la ogaaday in Eastman uu timo la'aan yahay, taasi ayaana ahayd sababta uu u samayn jiray tijaabada ku saabsan timaha. Intaas kadib waxaan arkaynaa Dr. Harrison oo la nool qoyskiisa, saaxiibadoodii keentana ay sidoo kale la joogaan. Dhammaantood way faraxsan yihiin. Wararka TV-ga ayaa sheegay in Eastman la xiray sababtoo ah waxa uu sameynayay tijaabooyin sharci darro ah. Dhinaca kale Tony iyo saaxiibadiisa waxa ay mar kale isku dayayaan in Aadam ay dhibaateeyaan xilli uu iskuulka usii socday, laakiin markaan keligiis ma ahan, wiilkii weynaa ayaa la socday. Tony iyo saaxiibadii way ka carareen meesha. Intaas kadib Aadam waxa uu la kulmay gabadhii uu jeclaa ee Emma, waxayna aragtay cagihiisa waaweyn. Aadam waxa uu dareemay ceeb, laakiin Emma waxa ay ku dhahday, "Sida aad tahay ayaan kugu rabaa." Aadam wuu farxay maadaama uu helay qof si daacad ah u jecel. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horey nala joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balana muuqaalka xiga. Nabadgelyo.